Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg dega ayaan idin hayaa, daawadayaal. Qodobada waxaa ka mid ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dad shacaba markaasi waxyeelo ku gaarsiisay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale kuu hayaa mucaaradka Soomaaliya oo laba garab u kala jabay, garab taageero buuxa u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda oo soo degsatay mid ka mid ah hubkii ugu cuslaa ebed gudaha Soomaaliya la keeno, iyo mucaaradka oo wadnaha farta ku haya. Xogo ku saabsan arrintaasna waxaan rabaa inaan kula wadaago. Maxkamadda dastuuriga ee dalka oo la dhisayo iyo madax Soomaaliyeed oo laga cabsi qaba in lagu maxkamadeeyo. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobada ayaan rabaa inaanu halkan iskula faaqidno. Aan ku bilaabo. Maanta dad shacaba iyo ciidan booliisa ayaa ku dagaalamay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisa oo ay ka harsan tahay cuddada gabadha xitaa wax ka yar, haddana madaxweynuhu weli waxa uu ku howlan yahay in dhulka dadka shacabka Soomaaliyeed uu qaato. Waxaana maanta dagaal xooggan uu dhex maray dad shacaba iyo si lamid ah ciidan booliisa, kuwan idiin muuqda oo ku dagaalamaya xaafad ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Arrintan ayaa timid markii ciidanku ay shacabka ku wargeliyeen inay isaga baxaan dhulka, cagaftana la geliyo. Hase yeeshee cagaftii dhagaxaan shacabku ay digada uga dhigeen, laakiin ciidankii ayaa xabadan toosa u adeegsaday shacabka. Idinka muuqaaladan idiin muuqdana waxa ay muujinayaan dhaawaca soo gaaray dad shacab ah. Waxaa lagu soo waramayaa in qof shacab ah ilaa iyo afar qof oo shacaba miya ay ku dhaawacmeen halkaasi, khasaare intaa ka badan oo hantiyadeedna ay jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goormee ayuu dhulka ka waantoobi doonaa? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa, daawade. Dhanka kale, xubnihii mucaaradka ahaa ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho ayaa laba garab u kala jabay. Maalintii shalay haddii aad ogeedeen in dowladda Soomaaliya ay diiday inay la kulanto qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, hadda waxaa soo baxaya in gebi ahaanba dowladdu ay diiday ama laba dhinac ay u kala jibisay xubnihii mucaaradka ahaa. Haddaba sidee loo kala baxay? Waxaa hal dhinac iskula ama hal mowqif wada qaatay Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin wixii kale ee golaha mustaqbalka ka mid ahaa waxa ay taageero u muujinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay waktiga u dalaalayaan oo wakti ayay ugu iibinayaan. Sababtu maxay tahay? In doorasho qof iyo codale aado, madaxweynuhuna wakti dheeri uu helo si aanay awood loo siinin maamul goboleedyada oo ah soo xulista xildhibaanada. Laakiin arrintaasi waxaa ka biyo diidan oo raba inay awooddaasi Madaxweyne Xasan Sheekh ka qaataan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo si lamid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintan ayaana loo arkaa in madaxweynuhu si weyn u dhexgalay xubnihii mucaaradka ahaa, laba garabna uu kala jebiyey. Maanta shir ayay ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho, shirkaasina waa lagu kala tegey. Waxa keliya laysku sheega ayaa ahayd in beri villada la wada aadayo. Ajandaha ugu weyn ee Madaxweyne Xasan lala tagayana ay tahay in lagala hadlo xaalka guud ee dalka, gaar ahaan arrimahan doorashooyinka. Mucaaradka uma muuqdaan inay dastuur ka hadlayaan, sababtuna waxay tahay dastuurkii 2012-kii ayay ilaa hadda ku dhegan yihiin oo waxay rabaan inaanay bedelin. Bal waxayna la daabo muuqaaladii maanta laga soo qabtay goobtaasi. Saciid Cabdilaahi Deni weeye ninkaas soo baxaya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa isaguna qayb ka ahaa dadkii goobta ka soo baxay. Mar dambana Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaga sii baxaya.
Diyaar, diyaar, waa diyaar.
Maalinta Britole ayay u madlan yihiin inay tagi doonaan Villa Soomaaliya, halkaasi oo ay kulan kula qaadan doonaan xubnaha mucaaradka, iyagoo halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kulan kula qaadan doonaan halkaasi. Dhanka kale, baarlamaanka dalka ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay awoodda maxkamadda Suuriya in la sameeyo. Maxkamadda Suuriya maxay qaban doontaa? Maxkamadda Suuriya waxaa u sinaan doona shacabka masaakiinta ee la barakiciyey iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda Suuriga waxay awood u yeelan kartaa in shacabkii dhulka laga barakiciyey Madaxweyne Xasan maxkamadda ay soo istaajiyaan, ay dhahaan: "Madaxweyne, dhulka yagii ayaad qaadatay, waa inaad sharciga u hoggaansantaa." Sidaasi aawadeeda waxaa la leeyahay haddii maxkamadda Suuriya la sameeyo, maxkamaddii Shuutama hoos ayay u dhexaysaa. Arrintaa waxaa ka jawaabaya Shuute ee ayraade Senator Muuse Suudi iyo si lamid ah Bashiir Goobe, iyagu qayb ka ah xildhibaanadii baarlamaanka ee maanta arrintaa ka shiriyay. Waxaan rabaa codadkooda dhamaystirin inay muuqaalka kugu soo gebagabeeyo. Mucaaradka dalka sidee ayay awood ku yeelan karaan? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Sideed u aragtaa in madaxweynuhu weli uu dhulboob ku howlan yahay? Aragtidaadana qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Muuqaalka si shargare saaxiibadaha gaarsiiya. Ila daawo Senator Muuse Suudi iyo wariyaasha.
Waxyaabihii maanta la sheegay waxaa qayb ka ahaa In maxkamaddii taliya Shuute iyo hoos loo dhigayo awooddoodii arrintaas.
Maya, maya, mayaa ku yidhi?
Senatarkuna waa kula
Waxba kama jiraan de waxaad sheegayso.
Lama shaacin laakiin.
Maya, waxba kama jiraanba waxaad sheegaysaa, waxba kama jiraanba. Wax hoos u dhigayna male, cadaaladdo dhan baa laga hadlayaa, mana ahan inaad xaggee ka keenteen warkaas. Kor baa loo dhigayaa, kor baa loo dhigayaa, maan wax hoos loo dhigaya malaha.
Waa gartay. Isa saaridda marka dhanka kale marka la eego maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare ee dalka, dalku tuu u baahan yahay maanta? Maxkamadda dastuuriga u baahan yahay mise maxkamad sare u baahan yahay?
Doodda halkaani ka socotaa, meeshay xildhibaanadu u bataan iyo senatarada ayaana la qaadan doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Senator Muuse.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsantahay. Xildhibaanada labada gole ee horteyda fadhina aad baan iyagana u salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Runtii waxaa bogaadin mudan guddida dastuurka labadooda heer oo runtii dadaal badan soo geliyey qoridda maaragtay dastuurkan aan ka doodayno, oo aad arkaysa inay ilbaxnimo badan iyo wakhti badan oo la geliyey iyo aqoon badan ay ka muuqato, meeshana ka saari doona ambiguitygii isku maaragtay iska horimaadkii maaragtay dastuurkeena markii hore aynu ku xaminayn inuu ku jiro kii hore. Runtii wuxuu noqon doonaa dastuur aad u hufan oo maaragtay ka madax bannaan iska horimaad iyo waxyaaba muran dhaliya. Haddii aan ku soo dhowaado qodobkan sagaalaad ama cutubka sagaalaad ee dooda maaragtay dastuurka oo ka hadlaya garsoorka dalka, qodobkiisa 31aad baan ka bilaabi rabaa doodayda, faqraddiisa afraad oo sheegaysa garsoorku inuu madax bannaan yahay maamulkiisa, maamulka iyo maaliyaddiisa. Runtii aad baan u ayidayaa, waana soo dhowaynayaa, waana in maaragtay la adkeeyaa qodobkaas uu garsoorku u noqdo laan ka madax bannaan laanta fulinta, cadaalad loo wada siman yahayna laga rajeeyo. Haddiise uu maaragtay si uun ay galaanga lagu leeday laanta fulintu maamulka maaliyaddiisa, madax bannaanidiisii ayay dhaawacaysaa. Marka aad baan u ayidayaa, gadaal baan ku faahfaahin doonaa qaybaha dambe ee uu kaga hadlayo qodobku. Waxa kale oon maaragtay ayidayaa oon taageersan in lagu muujiyo inay waajib tahay inuu garsoorku helo maaliyaddiisa. Adeegga ugu ballaadhan ee maaragtay dowladdu dadka siiso waa adeegga maaragtay cadaaladda iyo adeegga amniga. Marka waa in la waajibiyaa inuu garsoorku helo dhaqaalo ku filan oo uu ku fushado howlihiisa maaragtay maalinlaha ah. Qodobka ku xiga ee 32aad oo ka hadlaya maaragtay habka dacwad qaadista oo ka kooban toddoba qodob, waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro qodob sideedaad oo waajibinaya oo laanta maaragtay fulinta ee maaragtay dowladda ku waajibinaya fulinta maaragtay awaamiirta iyo maaragtay garnaqa maaragtay ama go'aamada ka soo baxa maxkamadaha maaragtay heerarkooda kala duwan. In badan oo maaragtay dacwadaha maxkamadda waxay dhibaata ka haysataa fulinta. Marka qodob sideedaad ha lagu daro oo waajib dastuuriya ka dhigaya inay laanta fulintu ay fuliso awaamiirta ka soo baxa garsoorka. Maaragtay qodobka 30 iyo 133aad oo ka hadlaya laama maaragtay qaab dhismeedka garsoorka, runtii anu waxaan qabaa qodobka maaragtay 30 iyo 133 faqraddiisa koowaad oo ka hadlaya maxkamadda sare iyo maxkamadda qaababka ama maaragtay qaab dhismeedka garsoorka in la isku daro maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ayaan runtii qabaa. Awoodaha aynu siinay maxkamadda dastuurigana dhammaantood aynu hoos geyno maxkamadda sare. Sababahan u leeyahay waxaa ka mid a, mar haddaynu garsoorkii federaaleynay, dowlad goboleed kasta ay yeelanaysa saddex heer oo garsoora: maxkamad maaragtay hoose, tu rafcaan iyo tu sare. Caasimadii oo ay maxkamadda sare ku shaqaynaysa laftarkeedu ay saddex heer yeelanayso, shaqooyinkii ay qaban lahayd maxkamadda sare gudheeda ayaaba soo ururaya. Maxkamadda dastuurkuna dee shaqo badan oo maaragtay dhayliyo maalinlaha umay oolinbe, waa muranada dastuuree mar maaragtay soo baxa. Marka.
Labadaa maxkamadood in hal layskaga dhigo ayaan soo jeedin lahaa. Qodobka 134 oo ka kooban maaragtay isaguna afar farqadood, farqadiisa sideedaad xarafkiisa C, qaab qoraalka ayaan filayaa inuu wax ka yaro qaldanya. Waa qodobka sideedaad, waa 133, qodobkiisa faqradiisa sideedaad xarafkiisa C, xoogay qaab qoraalkiisu maaragtay waxbaa igala yaro dhiman, markaa in qaab qoraalka dib loogu yaro noqdaan ayaan qabaa. Sababahan u leeyahay ha laysku daro maxkamadda dastuurka iyo maxkamadda sare waa kow, waxaa adkaan doonta in la kala caddeeyo dacwadaha dastuuriga iyo kuwa aan dastuuriga ahayn. Marka halkii aynu abuuri lahayn muran maaragtay ka dhexeeya maxkamadaha oo ay isku qabsadaan dacwaddan anigaa qaadaya iyo anigu ma qaadayo, inaynaan murankaa abuurin ee aynu isku darno labada maxkamadood ee maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga. Waxaa intaa dheer, waddamada federaalka ee caalamka 90% iyo ka badan maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare waa isku mid. Maraykankaa ka mida, Kanada ka mida, Australia ka mida, Bakistan baa ka mida, Indiya ka mida, Africa oo Nigeria ka mida, Etoobiya ka mida. Maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare waa hal. Markaa sababahay waxaasoo dhan ama 90% ka badan waddamada federaalka ay uga guureen inay laba maxkamadood oo midna maxkamad sare tahay midna maxkamad dastuuriya ay tahay ay sameeyaan, sababahaas innagana waa sababo maaragtay xaggeennana maangal ka ah. Marka labada maxkamadood in laysku daro. Mid labaadna, labada maxkamadoodba maadaama maxkamadaha heerarkoodii la badiyey, shaqadoodu way yaraanaysaa, maadaama dhaqaale maaragtay dalkani leeyahay ku baxayo, in maaragtay dhaqaalihii si maaragtay caqligala loo isticmaalo oo labada maxkamadood maaragtay isku mid laga dhigo. Waxaa intaa dheer, East Africa Community baynu ku biirnay oo maaragtay dhowaan aynu ka mid noqonnay. Dhammaan waddamada East Africa Communityguna sidoo kale maxkamadooda sare ayaa ah maxkamadda dastuuriga. Markaa kuwaasoo dhan la isku daro, waxaan aaminsanahay in maaragtay maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurigu ay isku mid noqdaan. Dhammaan awoodaha qodobka 135 lagu muujiyey ee maxkamadda dastuurigana la hoosgeeyo maxkamadda sare oo ah maxkamadda dastuuriga. Qodobka 139 oo ka hadlaya maxkamadda ama garsoorka ciidamada, inkastoo runtii maaragtay wiilasha ama garsoorayaasha ka shaqeeya maxkamadda ciidamadu ay shaqo fiican oo dalkan amnigiisa wax badan ka tartay runtii ay qabteen, bogaadin ay naga mudan yihiin, garab istaag ay naga mudan yihiin, haddana sida uu xeerarku qabo mid ku shaqaysa may ahayn. Maxkamadda ciidamadu marka ciidan la leeyay waa militariga laga hadlayaa, oo ama navy-giisa ha noqdo ama air forcekiisa ha noqdo ama ciidamada kale ee dhulkaba ha noqdee, laakiin may kama mid ahayn booliiska oo maaragta ay tahay in maxkamadaha civilianka lagu qaado, maadaama uu yahay kuwo sharciga bartay islamarkaana bulshada u adeega, sidoo kale asluubta. Marka halkan la yidhi maxkamadda ciidamada in lagu muujiyaan jeclaan lahaa maxkamadda ciidamada militariga oo booliiska iyo asluubtu runtii ay noqdaan kuwo lagu maxkamadeeyo fildambiyeedyada ay galaan maxkamadaha civilianka. Sida uu dhigayo maaragtay xeerka ay hadda ku aasaasan tahay maxkamadda ciidamaduna waxay ku kooban tahay ciidamada militariga ama xoogga dalka. Marka sidaas si la mida in maaragtay halka qodobkan laga yidhi maxkamadda ama garsoorka ciidamada in la dhaa garsoorka ciidamada qalabka sida ama ciidamada militariga ayaan runtii soo jeedinayaa. Qodobka 140 oo ka hadlaya magacaabista garsoorayaasha iyo kaaliyaashooda, faqradiisa koowaad xarafkiisa B wuxuu sheegayaa guddoomiyaasha marka la magacaabo inuu golaha baarlamaanku ansixiyo. Horena waxaynu u soo aragnay qodobkii 114 faqradiisa shanaad, awoodaha madaxweynaha, waxaan ku soo aragnay inuu xilka qaadista guddoomiyaasha maxkamadda sare iyo uu samaynayo. Ma habboona guddoomiye uu maaragtay baarlamaan ansixiyey inuu madaxweyne keligii uu ka qaado, laakiin waa in dastuurka lagu caddeeyaa Marka uu broseska uu maaragtay uu markii horeba ku yimid garsooraha maaragtay ama guddoomiyaha u sarreeya maxkamaddu uu soo dhammaysto, in uu maaragtay madaxweynuhuna uu broseska uu dhammaystiro, oo broseska xilka qaadistu iyo broseska magacaabistuba runtii labaduba ay isku jid maraan ayaan ku dari lahaa. Qodobka 147 oo ka hadlaya xeer ilaalinta, maxay ahaydey, faqraddiisa saddexaad xarafkiisa e oo ka hadlaya daryeelka maxaabiista iyo maaragtay agoonta, dadka aan isticmaali karin sharciga hortiisa. Marka wuxuu ka hadlayaa qodobkaasi maaragtay awoodda xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Qodobkiisa saddexaad oo ka hadlaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ay mas'uuliyad gaari ka saaran tahay daryeelka maxaabiista, halka uu carruurta agoonta la yidhi in la yidhaahdo dhammaan maaragtay carruurta ama maaragtay carruurta nugul oo agoon keliya lagu soo koobin. Raja iman karta oo agoon maaragtay iyo rajo si baynu u kala naqaanaa, waxaa iman karta kuwa aan intaaba ahayn haddana nugul. Marka halkii maaragtay agoon keliya lagu soo koobi lahaa, in la yidhaahdo dhammaan carruurta nugul oo dhan inuu maaragtay mas'uuliyad ka saaran tahay xeer ilaaliyuhu difaacooda. Qodobka 149aad oo ka hadlaya dhismaha golaha sare ee adeega, runtii aad baan u ayidayaa, waan bogaadinayaa. Golaha sare ee garsoorku runtii wuxuu muujinayaa madax bannaani badan oo garsoorka la siiyey. Dee garsoor madax bannaan oo unbaa man cadaalad runtii laga filan karaa oo hay'adaha ama laamaha kale ee dowladdu ayna faragelin ku lahayn. Qodobka 153 oo ka hadlaya sanduuq u gaara garsoorka, aad baan runtii u bogaadinayaa. Garsoorku maaliyad ahaan waa inuu ka madax bannaanaada laanta fulinta. Laanta fulinta horta mas'uul ka ah bajetka dowladda, iyadoo laanta fulintu ka mas'uul tahayba haddana madax bannaani garsoorka maaragtay laga shaqayn karaa. Waa in loo sameeyaa sanduuq u gaar ah oo maaragtay kharashaadka garsoorka laga maamulo. Sanduuqaas wuxuu hoos imanayaa qasnada midaysan ee maaragtay dalka ama loo yaqaano single treasury account. Wuxuu noqonayaa sub account hoos yimaada qasnadaa midaysan, lagu maabgareeyo qasnadaa midaysan, isla markaana maaragtay xoogay madax bannaani siinaya maaragtay garsoorku inuu hay'adihiisu maaragtay ay si hufan maaragtay u shaqeeyaan. Marka aad baan u bogaadinaya inuu sanduuqaa midaysan, sanduuqaasi ha noqdo sanduuqa u gaarka garsoorku ha noqdo mid hoos yimaada qasnada dhexe dowladda, isla markaana sub account ka ah, laakiin suuna ugaga milmin kharashaadka kale dowladda. Garsoorka in loo sameeyo sanduuq gaara oo hoos yimaada qasnada dhexe dowladda, sida haddaba ay maaragtay qasnadeenu u shaqayso oo borojekyada ay inagu caawiyo World Banku dhammaantood waxay hoos yimaadaan qasnada dhexe dowladda, laakiin haddana akawno gaara oo qasnada hoos yimaada baa maaragtay lagu maamulaa. Marka sidaas si la mida ayaan maxay ahayday soo jeedin lahaa. Wadamo badan oo maaragtay ay Kenya ka mid tahay, oo Nigeria ka mid tahay, oo India ka mid tahayna, qasnada ama maaragtay sanduuqa garsoorka way leeyihiin oo miisaaniyadda maaragtay garsoorka lagu maamulo. Waxaan soo jeedin lahaa qodobka 133 ee ka hadlaya maaragtay sanduuqa garsoorka, xarafkiisa maaragtay farqadiisa afraad oo miisaaniyadda garsoorku ka hadlayo, wuxuu leeyahay baarlamaanka toos ha u keen, ama faqradiisa saddexaad oo wuxuu ka hadlaya inuu baarlamaanka toos ugu soo gudbiyo. Waxaanse ku dari lahaa, maadaama xukuumadduna ay tahay dee laantii fulinta, garsoorka ama golaha sare ee adeega garsoorka iyo markay isla soo gartaan xukuumaddu toos ha ugu soo gudbiyaan bajetka maaragtay garsoorka baarlamaanka. Marka inay isla soo ogaadaan xukuumadda baan ayaan ku dari lahaa. Waxaa kaloon ku dari lahaa halka maaragtay qodobkiisa afaraad, qodobka 130, 153 faqradiisa afaraad, miisaaniyadda garsoorku wuxuu baarlamaanku ansixiyo waa in si toosa sanduuqa loogu shubaa.
Dakhligeenu, miisaaniyaddu sideedaba waa saadaal, dakhligeenu intuu noqon doono lama hubo. Marka bajetka la ansixiyo, waxaan tale ku soo jeedin lahaa in si 3 biloodla ah, ugu yaraan 3 biloodla ah, in sanduuqa garsoorka loogu shubo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you.
Adigaa mudan xildhibaan Cali Xasan.